Magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, ayaa maanta laga ciiday maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta bilatay. Dunida Islaamka inteeda kale ayaa sidoo kale maanta laga ciiday. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa maanta waxa ay ciideen maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, iyagoo iskugu hambaliyeynayay munaasabadda Ciidulfitriga maadaama 30 maalmood ay soo soonaayeen. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba adduunka joogaan. Waxaan leeyahay farxadda maalinta koowaad ee ciidda. Waxaan idinkaga anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaanba.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinla wadaagaa ciidda Ciidulfitri. Ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Kul caam wa antum bikheer.
Anoo ku hadlaaya bahda isboortiga Hirshabeelle, waxaan u hambaleynayaa shacabka reer Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay anugu gaarsiiyo samo.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin Ciidulfitri, maalinta Ciidulfitriga. Waxaan u hambalaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada Jowhar, xildhibaano, wasiiro Hirshabelle ka tirsan iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa iyagana ku wada tukaday madaxtooyada dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hambalyo u diray ummadda reer Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynaha dhibaatada ay sameysay fatahaada ka dhalatay webiga Shabeelle, iyadoo tuulooyin badan fatahaada ka baxday dadkii ka barakacay. Uu madaxweynaha ugu baaqay in gurmad deg deg ah loo gaaro maadaama maanta ay tahay maalinta ciidda. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnayd saldhigyada deegaanada Hirshabelle.
Ummadda muslimiinta guud ahaan, ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynaynaa bilashada bisha Soonfur. Waxaan leenaha hambalyo, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenaha hambalyo, hambalyo. Allaha naga aqbalo cibaadadii, acmaashii kala duwneed bishii soonqaad lasoo sameeyey. Waxaan leenahay dhammaantood Allah naga aqbalo, kuwa loogu dembi dhaafo oo Alla uu gargaaro Allah naga dhigo guud ahaan cibaadadii lasoo sameeyey bishii Ramadaan. Ilaahayna ummaddan ha ka dulqaado dhibaatooyinkan cudurkan labadan sano kusoo noqnoqday ee dhibka badan guud ahaan caalamka ku haya, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Dad badanna ay u dhinteen, dad badanna ay weli la xanuunsanyiin. Ilaahay ka dulqaadan leenahay cudur COVID-19. Fatahaadahan kusoo kordhay deegaanada Hirshabeellena waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Culeys badan ay ku haayaan, dalagoodii ay baabi'iyeen, deegaanadoodii ay baabi'iyeen. Waxaan leenahay Ilaahay bedel Khayre ha siiyo. Guud ahaan intii dhibka uu ka soo gaarayna Allah u fududeeyaan leenahay, wax ka badanna Ilaahay oo khayrana Allah ugu bedelaan leehay. In la isgargaaro, dadka liito oo fuqarada ah loo kaalmeeyo, laga farxiyo maalinkaas yoomulfaraxa. Qofba qoftay wax ku kaalmay kartoy dhaanto inay ku kaalmayso, iyo dadkii fatahaadihii dhibaatada ay soo gaarsiiyeenna in loo gargaaro. Guud ahaan cid kastee gacan ka geysan karto ay ka geysato ayaan ugu baaqaynaa.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.